Bixitaankii Maraykanka ee Afghanistan ayaa la saadaaliyey inuu sabab u noqonayo burburka gaashaanbuurta NATO iyo kala tagga dalalkii Maraykanka ku tiirsanaa, laga bilaabo Khaliijka ilaa Bariga Fog. Xarumaha daraasaadka ee Maraykanka iyo Yurub ayaa bilowgii 90-aadkii isla qaatay inay Islaamka ka dhigaan cadowga reer galbeedka, ayna u ekaysiiyaan inuu halis ku yahay nolosha dadkooda iyo horumarka ay gaareen. Madaxweyne Bush ayaa markaa soo dhigay su-aashiisii caanka ahayd: "Maxay Islaamku inoo necab yihiin?" Waxaa cad in warbaahinta reer galbeedku ay su-aashii Madaxweyne Bush ay kaga jawaabeen: "Muslimiintu waxay inoo necab yihiin inaynu ka horumarsannahay oo aynu dhinac kasta kaga fiicannahay." Su-aasha iyo jawaabtuba waxay ahaayeen majara habaabin ku socota dadweynaha reer galbeedka si ay u taageeraan colaaddii Maraykanku ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq. Muxuuse ahaa qiimaha ay taasi ugu kacday dadka Maraykanka iyo guud ahaanba dadyowga reer galbeedka? Haddaba, maxaa ka dhashay duulaankii Maraykanku marmarsiyaha u samaystay? Arrimahan dhowrka ee soo socda ayuu Maraykanku ka dhaxlay. Lacagta Maraykanka kaga baxday dagaalkii Afghanistan ayaa ah in ka badan 2 trilyan oo dollar. Askarta dagaalka kaga dhimatay Maraykanka waxa ay kor u dhaafeen 3000 oo askari, waa sida iyagu ay sheegteen, waxaana jira qiyaaso kale oo intaas laba jibaar ka dhigaya. Waxaa kaloo ka dhashay inuu burbur qarka u saaran yahay wakhtigan isbahaysigii Maraykanka iyo waddamada Yurub, waa gaashaanbuurta NATO. Qoraaga weyn ee la yidhaahdo Doctor Mustafa Vaturi ayaa arrintan maqaal dheer ka qoray, waxaana uu ku bilaabay su-aashan: Ma jira qof xulafo la ahaa oo dib u aamini doona Maraykanka kadib bixitaankiisii aanu cidno kala tashan ee Afghanistan? Doctor Mustafa oo qoraalkiisa sii wata waxa uu leeyahay: Maraykanku wuxuu Afghanistan ka baxay isagoo aan marna ka talagelin xubnaha kale ee gaashaanbuurta NATO, oo sababta ay dalkaa u tageenba ay ahayd hiile ay u muujinayeen Maraykanka weerarkii uu isagu halkaa ku qaaday. Waxaa dheer in Washington aanay xitaa wargelin markii ay wadahadalka ay la furaysay Daalibaan. Xitaa madaxweynihii hore ee Afghanistan Ashraf Ghani looma sheegin heshiiskaasi. Sida uu qabo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair oo Maraykanka kula jiray duulaankii Afghanistan ee 2001-dii, waxa uu bixitaanka halhaleelka ah ee aan nidaamsanayn ee Maraykanka ku sheegay mid halisa oo aan daruuri ahayn, aysanna wax dan ah iyaga ugu jirin, isla markaana ah bandhig loo sameeyey bahdilka galbeedka. Dalalka Beriga Fog ee South Korea, Jabaan iyo Taiwan oo muddo dheer ku tiirsanaa Maraykanka oo shafka u garaacayay inuu ka ilaalinayo halista gobolka ay ku yaalaan ayaa hadda ka fikiraya waxa uu calafkoodu noqonayo kadib markii ay arkeen habdhaqanka Maraykanka. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ee uu Trump ku socday oo ku dhisnayd Maraykanka ayaa kow ah ayaa ahayd mid ku dhisan falsafad xushmad darro ah oo uu u muujiyey dalalka kale ee galbeedka iyo kuwa xulafada la ah, sida dowladaha Khaliijka oo uu marar badan bahdilaad ku sameeyey, isagoo xitaa boqorka Sacuudiga ee Salmaan u sheegay inaanu Sacuudigu usbuuc kaliya jiri karin Maraykanka la-aantii. Laakiinse tan ugu darani waxay ahayd fariinta uu dirayey heshiiskii uu la galay kooxda Daalibaan bishii Febraayo ee sanadkii tegey, taasoo ahayd in Maraykanku uu iskaga tegi karo saaxiibadii marka uu doono, haddiiba uu dantiisa ka dhex arko. Markii uu Madaxweyne Biden xilka qabtay Aqalka Cad bishii Janaayo ee sanadkan, wuxuu xulafada Maraykanka siiyey ballanqaad afka baarkiisa ah, isagoo u sheegay inuu wax ka beddelayo habdhaqankii ciyaalnimada ahaa ee Trump, una sheegay in Ameerika ay soo noqotay, balse aanu beddeli karin bixitaankii qorshaysnaa ee Afghanistan. Arrinta kala tagga iyo burburka gaashaanbuurta NATO waa arrinta ugu weyn ee ay hadda dunidu aada u hadal hayso.
Waxaana isla arrintan wax ka qoray qoraaga kale ee la yidhaahdo Suleymaan Saalax, oo ah macallin aqoonta warbaahinta ka dhiga Jaamacadda Qaahira. Waxaana uu qoraalkiisa ku bilaabay isagoo arrinkan faallaynaya, waxa uu yidhi: Nidaamka caalamiga ah ee Maraykanku hogaaminayey waa dumay, isagoo ah markii uu ugu awood badnaa. Awoodda laftarkeeda ayaana ah waxa dumiyey. Sofiyeetku markii uu Afghanistaan ku jabay, waxaa ka luntay isku kalsoonaantii naftiisa iyo ku kalsoonaantii hogaamiyaasha. Waxaa kale oo ka luntay dareenkii gudashada waajibaadka. Siyaasaddii dabadduna waxay noqotay mid macno beeshay oo musuq maasuq uu hareeyey. Jabkii Sofiyeetku kala kulmay Afghanistan waxa uu keenay inay kala daadato quwaddii labaad ee caalamka ugu weynayd, waayo dadyowguu xukumayey waxay ogaadeen in been loo sheegayey. Sidaas ayaana Sofiyeetku ku burburay markii jamhuuriyadihii uu ka koobnaa madax bannaani ay wada go'aansadeen. Waa hubaal dadyowga reer galbeedku inay soo jeedinayaan su'aalo badan oo ku saabsan siyaasadda dibadda ee Maraykanka iyo ujeeddooyinkeedaba. Taasna su'aal kale ayay u diraysaa amiirada iyo madaxda Bariga Dhexe, taasoo ah inay isweydiiyaan: imise toddobaad, imise bilood ayaad iska caabin kartaan ururada Islaamiyiinta marka Maraykanku go'aansado inuu Bariga Dhexe ka guuro gebi ahaan? Israa'iil laftirkeedu mustaqbal xumada ma ku jirtaa? Maxaa keenay argagaxa ku dhacay jabka Maraykanka Afghanistaan kadib? Maraykanku wuxuu ka hor leexanayaa Islaamiyiinta, jabka ayuuna oggolaanayaa sida ka dhacday Daalibaan, waayo rumaysashadii ahayd sarraynta reer galbeedka iyo hoggaamintiisu waa ay runnimo beeshay. Waxaana bilaabatay Maraykanka in saamayntiisu ka lunto maamulka Biden, isla sidii xilligii Trump, waayo ma laha awood uu wax ku beddelo, waxaana uu wadaa inuu shucuubta ismoogeysiiyo iyo inuu maamulada faasidka ah hub iyo hanti siiyo. Haddaba maxaa la gudboon waddamada Midowda Yurub oo ahaa xubnaha ugu badan ee NATO? Kadib markii ay cashar ay ka barteen Afghanistan, Midowda Yurub oo ah dalalka ugu badan NATO ayaa ka baaraandegaya inay samaystaan ciidan iyaga u gaara oo ka madax bannaan Maraykanka, oo ay nusqarni ka badan ku tiirsanaayeen doorkiisa difaac ee Maraykanka, taasoo keeni karta burburka gaashaanbuurta NATO oo hadda muuqata, oo uu dhaawac badan horay u gaarsiiyey Trump oo dalal badan ku eedeeyey in aanay bixin qaaraankii lagu lahaa. Waa hubaal Madaxweyne Biden hadda inuu ku jiro dabin halisa, waxaana hadda ku bilaabatay fallaaro eedayn iyo dhaliila. Weerarka koowaadna waxa uga yimi Trump oo ku eedeeyey inuu Maraykanka ka dhigay goob ceebeed. Dalka Maraykanka waxaa ku soo kordhaya dareen xanuun iyo murugo leh, taasoo ah inay dib u fiirinayaan wixii dad kaga dhintay dhinaca ciidamada iyo wixii hanti badan ka gashay iyo jariimooyinkii iyo dembiyadii ciidamada Maraykanku ay ka sameeyeen dalka Afghanistan, taasoo haddana keentay mar kale in Maraykanku uu soo noqdo isaga oo jabay oo dullaysan. Haddaba yaa abuuray masiibada? Qoraaga oo arrinta sii faallaynaya waxa uu yidhi sidan: jariimadan waxaa ka qayb qaatay afar madaxweyne oo Maraykana. Sidaa darteed jabka ay kala kulmeen Afghanistan Maraykanku saamayntiisu waa ay ka tallowday ama waa ay ka gudubtay soodinta Maraykanka. Haddiise jabkii imberadoriyadii Sofiyeetka ee Afghanistan ay ahayd dhammaadkeedii, jabka Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisuna waa bilowgii dhammaadka imbaradoriyadii reer galbeedka iyo nidaamkii caalamiga ahaa ee Maraykanka iyo askarnimadiisii. Nidaamkani uma burburin inuu cadow dibadeed wajahay, wuxuuse ku burburay isla weyni, sida uu qabo Sulaymaan Saalax, iyo inuu awoodi waayey fahamka dadyowga dhulkoodii la gumaystay. Nidaamka caalamiga ahi waxa uu dumaa daqiiqadaha la waayo quwad caabii kartaa iyo daqiiqadda ay u suurto gasho In ay keligeed yeelato awoodaha sandulaynta dunida. Ugu dambayn, wadajirkii gaashaanbuurta NATO waa dhammaaday.